Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin araxmaan, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn u sugnaatay oon la soo koobi karin. Arrinta tan aan raba inaan wax ka taabto, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed oo dalka Kenya jaaliyadda ku nool, khaas ahaan magaalada Nairobi. Labada arrimood oon raba inaan ka hadlo waxaa weeyaan gabadha la yidhaha Ikraan oo la waayey, oo qoladaa nabad sugiddu ay soo afduubeen, kadibna maaragtay ay meel alla meel gabadhii gashay ay weyday, la waayey, oo muxuu ahay gabadhaas laleeyahay mar waa la dilay, marna laleeyahay meel bay ku afduuban tahay. Oo ummadda Soomaaliyeed dhammaan ayaan dhibaatadaas dhacday ummadda Soomaaliyeed la qaybsanayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga tacsiyeynayaa falkaas foosha xun oo nimankii muxuu ahaayey noo ahaay nabad sugidda oo amniga ilaalinayey ay maaragtay geysteen. Ayaan 100% ummadda Soomaaliyeed, anigoo nabadoonnada Kenya ka mida ku nool, arrintaasaan 100% ka xunnahay, waana fal aad iyo aad u xun. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa gabadhaas hadday dhimatana in Ilaahay si sharaf loogu naxariisto, ilaa waa shahiid, waa shahiidaye. Haddii ay nooshahana Ilaahay cadowga haystaa ka soo daayo. Taa halkaasaan uga baxayaa. Midda labaad, tacsi weynna waan u dirayaa reerkii gabadhaas, hooyadeed iyo aabbaheed iyo ehelkeedii iyo ummadda Soomaaliyeedbana waan uga tacsiyeynayaa. Taa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo khilaafkan hadda taagan oo Soomaaliya hareeyey. Khilaafku salka wuxuu ku hayaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku fashilmay doorashadii inuu qabto, ayaa maaragtay maamul goboleedyadii iyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ay waxay soo saareen in doorasho la qabto. Doorashadaas ayuu la dagaalamayaa oo ka soo horjeedaa, bataatanba doorashada uu diidan yahay. Marka arrintaas dagaal ka socda wuxuu ku salaysan yahay ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada iyo ummadda Soomaaliyeed oo doorashadii raba inay qabsato, iyo gruubka Farmaajo oo doorashadii la diriraya oo ka soo horjeedo inaan dalka doorasha ka dhicin raba, oo afduubaya dalkii Soomaaliya, raba inay qora caaradii ku afduubaan, ayaa doorashada arrinta khilaafka dhan oo taagan saasuu ku salaysan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada iyo dhammaan cid kasta oo rabta in doorasho la qabto in gacan la siiyo ayaan aad iyo aad ka codsanayaa. Waxaan kaloon codsi u dirayaa caalamka dhammaan shanta qaaradood, Jumcadda Qurumaha ka dhexayda, dowladda Maraykanka, dowladda Britain, Midowda Yurub, muxuu ahaayey, iyo dhammaan dowladda muxuu ahay Ruushka, Jaynaha, Turkiga, Jaamacadda Carabta, Midowda Africa, dhammaan waxaan ka codsanayaa in Soomaaliya si deg dega ninkaas doorashada hortaagan, doorashada ninkaa laga qabto ummadda Soomaaliyeed, doorashada hortaagan oo Soomaali la badbaadiyo ayaan caalamka ka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.